Farxi saddex nooc uu soo maray. Barbaarta kaligeed. Nairobi aan imid, kulanka barbaartay noqotay. Bar kulanaa tegey, barta kulanka barbaartay noqotay. Saddex barbaar ah soo maray.
Way isba bedeleen.
Haddaba anigu xilligii Honafriga ka hadlaya.
Haye.
Haddaba xilligii Honafriga
Oo adiga naagta weyn ahayd.
Aad iyo aad.
Fanaanimada xilliga soo
Xilligaasaan ka hadlaya.
Haye.
Oo anigoo raadiyaha inta la ii diido, la i garaaco, la yidhahdo seexo, intaan soo dhuunta raadiyaha intaan qaato aan qolka la galo si markaan barbaarta u dhagaysto. Intii barnaamijkaas aad waday, maxaad la kulantay? Maxaa kuugu qosol badnaa? Haa, bal nooga sheekee. Sheeke waxaa jirta anagoo xag fadhina aad goor dhaweed noo sheegaysa.
Okay, horta barbaarta Okay, barbaarta hadda kahor waxaa iri halxiraaliyaasha iga dhammaaday.
Waxyaabaha aadan iloobi karin.
Markaas waxaa la dhahay qoto dheere, waxaan sii baafiyey oo dhahay halxiraaliyaasha igu soo dira emailkeyga oo ah barbaarta@gmail.com. Fikir waxaad haysaan halxiraalayaasha. Nin baa wuxuu ii soo qoray ama bashqad ii soo geliyey markii lagu soo biiraya naadiga barbaartana, baqshaday soo diri jiray ilinka Horn Afriga la keeni jiray ugu yaraan afar 300 gaarayeen, 300,000.
Albaabkaa la keeni jiray.
Albaabkaa la keeni jiray, waa ii imaan jiray, warqadaha meesha aqri jirnay adiga kusoo biirtay. Marka nina wuxuu ii soo qoray sagaarada waxay ku dhashaa 12 bilood.
Waa tahay.
Anigana sagaarada ariga kasii yartahay.
Sidee 12 bilood u dhashaa sidaa?
Arrintaas waa ii cuntabi weyse, geelkaa 12,000 oo intaas leeg.
Marka sagaaradu yar sidee ku
Sagaarada yar 12 bilood, how can possible? Ani waa cararay, waxaa u tegay qola deganeed isbartiibada horteeda oo shabaq qaadato oo dabata ah.
Oo sagaarada soo dabata.
Oday weyn oo 100 sano jira ayaa wuxuu yidhi, waxaa iri waraysiga ka soo qaaday, waxaa yidhi sagaarada siday u dhaqanto, intee ku dhasho, jacaylka siday u jisho.
Intee ay ku dhasho,
Ayuu leeyahay hees waxaan ka maqli jiray sagaaradu waxay qarisaa ama duugtaa sida mukulaasha oo kale, saaladeeday asturtaa.
Saxaradeeda.
Saxaradeeda, si fiican.
Maroodiguna ma asture, kafeeraha weynna dariiqyada
Banaankaas iska waraa.
Ma ogtihiin sagaaradu halkaasi samaysaa xasaaladeeda ku aasta hees oo Hibo Maxamed qaadi jirtay oo isbarbardhiga wax xun iyo wax fiican. Okay, waxaa kaloo igu cajiib badnayd halxiraala anna waxaan ka dhigay dameerka labka ah wuu ciyaa, dameerka naagta ah ma cidaa.
Ay, ma cida iyada.
Yaa. Marka waxaan soo duubtay, waxaan soo duubtay cod oo dameeraan soo duubtay
Su'aal adag. Su'aal aad u adag.
Oo aad sii dhigatay hadhow
si aan iraahdo halxiraalaha markaan sheego inaan dameerka codkiisa sii daayo. Cajaladii meel oo uga jiraa waaye.
Carba ha dhaqaaqdo.
Anna jaa barnaamijku waa soo galay.
Codkaana lagaa sugaya dameerkii.
Muusikadiisiyaa saaray, aan ku celiyay. Markaan inaan dhaho rabo waa inaan codkii dameerka saaraa.
Dabcan.
Nag.
Nag markaan waaye afarsamiqaaq waxaa dhahay mahay, markuu yidhaa waxaa iri aan ku celiya, aan dhahay dameerka labta ah wuu qayliyaa, ka dhadiga ma qayliyaa. Haddaba aan ku celiyo, waa ku celiye.
Isla adigii.
Anigii markaa wiil la yiraahdo Mukhtaar oo asagana STN ka shaqeyn jiray, waxaa iri maxaa kugu yaab badnaa? Wuxuu dhahay anigana hadda korsaasoo kale waxaa iga dhumay oo dhahay adinkii iga dhumay. Allahu akbar, Allahu akbar, waa geliyo.
Ilaa lama dhaafi karo meeshuu ku jira barnaamijka ku jira, waqtigiisa la joogaa.
Waqtigaa la jooga adinkii teeda kale asoo raaraadinooba oo naarad garay. Wuxuu dhahay waxaa la soo gaaray xilliga magaalada Muqdisho adinka salaada maqribka.
Saa la yidhi mahayo, mahayo, mahayo.
Allahu akbar, hore ka geli.
Marka alaabtaa dameerka adig kugu
Alaabta dameerka ugu dambeysay xataa Allah u naxariistee Mahad Axmed Cilmi iyo ninka la yidhaha Xasan Sabriye. Xasan Sabriye waa ku salaamaya saaxiib, dalka Talyaaniga inaad joogto waa la ii sheegay. Oo barnaamijka wuxuu ka mid ah aasaasiyaashii idaacaddii la oran jiray Capital Voice oo aan isku mar wada furnay oo anigu madaxa idaacaddan ahaa.
Voice,
Laakiin Xasan waxaa dhowr jeer u qoray oo la yaaban yahay afka Talyaaniga u qoray. Waxaa dhahay "Caro mio fratello, sono salutare per te, sono Master Otto." Oo wuxuu yiri saaxiibow, ama intaan joogo weli ma baran, see ku baratay Talyaaniga? Ceelgaab filimada waxaa lagu dhigi jiray afka Talyaaniga.
Ma soo gaarin.
Maya, ani keligeyga maa Farxi, dabcan iyadan ma soo gaarin.
May, waa jooga xilligaas aniga lixdamaadka soo taagnaa.
Maya, aniga sharaf weyn ii tahay.
May, horta anaa ku faraxsanba.
inkastoo gabdhaha da'da la weydiinin.
Aniga waxaan ku faraxsanahayba anuu rikoorka yarka inta la dhuunto.
Haddana waxaa tiri Su-aal kelisaa idin weydiina labadiina.
Hadee hakana su-aasha soo socotaaye.
Waa noo qarashay. Taasaan ka walwaloya. Haye, go ahead.
Ha ka welweli.
Haye.
Anigu waxaan ku faraxsanahay in caawa aad nala fadhiso miiskii oo barnaamijka baraha bulshada ay la tabanayso.
Alle
Anigoo markaa rikoorkii inta la iga garaaco oo guriga la igu xareeyo, mar labaad intaan soo qaato aan dhegeysan jiray barnaamijka Barbaarta, oo fursadna aan ula aabad in lasoo gala qadkuna way adkayd xilligaa.
Ka waran Farxi, laakiin qofkii saasaa ku aheedo barnaamijkii saasaa u xiiseyn caawa inuu barnaamijka la daadiyo asiga uu ku ag fadhiyo.
Inuu caawa barnaamijka la daadiyo. Aad iyo aad.
Iyadana waa mid meesha ku jirta.
Farxiya Cabdalla Muumin, aad iyo aad u mahadsan tahay, laakiin odaga ma ii dhegeysan jirin miya isaga?
Waa waxaan heli
Dabcan waa ku dhegeysan jir, laakiin aniga ma garaaci jirin.
Kulley ma ahayn.
Wuxuu soo wataa No, wuxuu soo wataa Farxiya igu weyn soo wadaa, waa isku fahmaa.
Maya, waa dhegeysan jiro, aan Farxi waa ka weynahay dabcan, aniga markaas lima garaaci jirin.
May, weynaa lagama hadlaye.
Iyada waxay taariikh ku haydaa, maya, iyada waxay sheegtay Farxi in loo diidi jiray, maxaa la dhahaa, raadiya.
Laakiin adigu waa Free
Laakiin aniga waxaa waaye iska dhegeysan jiray, free ah waagaas, waa ka ronaa dabcan.
Ee aad iyo aad sheekooyinkeenna waa usoo laabanaynaa. Markan waxaan rabaa dhextaalka barnaamijka Hindi. Horta saa isku tihiin?
Oh, ya, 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 Ceelgaab atoranka ahaan jiray. Filimada aan jeclaa anaga waqtigaana nimankaan cilmaha yarar ma aqaano, mogtahay.
Laakiin aan kaa dhexgal hal mar, yaa taageeri jirtay waagii ayar?
Inta yaryar.
Iska dhig meel.
Inta yar horta maba aqaanin.
Taageero gooni yaa u ahayd?
Meel iska dhig.
Aniga nin la dhihi jiray ii gooy magaciisa.
Iga daa.
Dalaamada.
Maya, waas Dharmendra kow dheh.
Haye.
Iyo nin la dhihi jiray, qoys dhamaa jiray oo actress ahaa, reer waxaa la yidhaahdaa Sham Kapoor, reer Kapoor.
Reer Kapoor, dabcan.
Reer Kapoor. तुमसे अच्छा कौन है, दिल का भर लो प्यार लो, हम तुम्हारे हैं सनम, तुम हमें बेचैन लो.
Bal noo fasirte.
और तुमसे अच्छा कौन है. Yaa waa qofta adiga kaa qurux badan.
Oo heesta waxaa moodaa inay Farxi ku socota ama waan kaa heesta.
Hindiga waa isamaanay, aad isoo amaanay.
Marka adigu kulley Hindiga waad ku haysataa.
Ah, wow, laakiin midaan kuu sheego, aniga jaliinkooda labalabada waa nacay. Iyaga iyo Carabta maaragta, Maraykanka waxay kaaga dhigaan run.
Dabcan.
Laakiin kuwaan Carabta, ya sheekh.
Mida kale, filmaanta Hindiga haddaa hal filin daawato, Kan kale historygiisa waa adigoona daawanin maar Farxi.
Hadda. War hordhaca markii lagu sheego xisaabta dambe waa og tahay.
Horaa baa ka dareemaysaa. Because filimka markaa aragto inta qaybta hore, Farxiya, wuxuu ku dhamaanayo,
Aad iyo aad, waa saadaalin kara wuxuu ku dhamaanaya Hindiga.
Barnaamijkeena dhammaadkiisa boolisa imaanaya.
Atooraada guuleysana.
Adooraan waa guulaysana.
Guulaysana.
Asoo dhiig ku yaala.